Ummadda Soomaaliyeed waxaannu aad ugu hambalyaynaynaa guushii lixaadka weynayd ee uu gaaray madaxweyne ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo oo aannu u aragno ninka keliya oo Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto ka saari kara, isaga oo hadda ka hor la arkay waxqabadkiisii, haatanna ummadda Soomaaliyeed codkeedii helay. Aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaareen. Dadku madaxweynaha waxay ka filayaan, maadaama uu horey u soo shaqeeyey oo la bartay shaqadiisa, waxay ka filayaan inuu la dagaalamo musuqmaasuqa, inuu wax ka qabto arrimaha bulshada dhammaan, inuu noqdo mas'uuliyaddiisa nin ka soo baxa.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah mudane hore loo soo tijaabiyey, waxqabadkiisuna horey u soo aragtay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweyne, dad badan baa haween har iyo habeen ducada kuu tooghayey, shacabkan waxay kugu taageersanaayeen keliya waxqabadkaada hore loo tijaabiyey. Waxaan kaa rajaynaynaa meesha laguu bartay meel kasii sarraysa inaana geysisid. Waxaanu jecelnahay dhallinyarada Soomaaliyeed haddaanu nahay inaannu ka waantowno tahriibkii iyo dagaaladii sukolle iyo qabyaaladii iyo waxyaabihii dhibaatada nagu ahaa, maadaama noo soo baxay madaxweyne daacada oo dalka, dadka, danta, diinta intaba haya.
Waa Cabdixakiin Aadan, waxaan ahay shakhsi reer Puntland. Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada ka dhacday madasha dekedaha ee magaalada Muqdisho ee lagu doortay musharax mudane
Madaxweynaha cusub Farmaajo.
Kii aan u oomanayn inuu keeni doono wuxuu noo ballanqaadayna uu ka dhabayn doono. Isbeddel baan u oomanahay, kala qoqobnaantaan ka soo horjeednaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waa mida inuu mid iyo cadaalad iyo hoggaan.